Ujeedooyinka marka adduunka marka bulsho lala dagaalamayo, fikirkaa inaad lagala dagaalamaa dadka. Qofkaas oo isleedahay maanta bulshada waxbuu u sheegi karaa ama ummadda wuu jahayn karaa, waa bartilmaameed, waa la dilayaa, waa la dhaafinaya si uusan dadkan wax u fahansiin. Marka dhibaato fara badan baa deegaankeena, walaalayaal, gaadhay. Waxaanu rabnaa war wixii inagu dhacay inaysan ilma adeeryaal inagu dhicin. Midna ogaada, midna ogaada, maanta meesha aynu joogno haddaynu hoos uga noqonno, wallaahi nin walba kelmaddaa maanta meel ku qoro, wallaahi 100-ka sane ee soo socota magaceena la maqli maayo. Cadaawadda laynoo haya haddaad ogtihiin, bal hadda si waxaan u dhegeysta. Maanta meesha aynu joogno iyo dowladnimada aynu haysanno iyo sharafka iyo cirdiga aynu haysanno, wiilashiina halkaas saaran haddaad ka tanaasushaan oo dadka xunxun ee liitee qurunka ah ee hartinimada iyo reeraha aaminsan idin hoos ordaya idinka dhaadhiciyaan Maxamuud Saleebaan iyo Puntland iyo walaalaynu nahay, waxa idinka dhaadhiciyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin dhaaranaya, 100-ka sane ee soo socota iska daa inaad noolaataan, magiciinna waa la ilaalin doonaa. Waxaad noqon doontaan xayawaankii adduunka ka dabar go'ay baad noqon doontaan. Cadaawadda ay idin hayaan nimankaa SSDF iyo nimankaa SLM ee shurkada ah, kuwa SSDF hadda waad aragta waxay ka qoomameeyaan: maxaanu maalintii ugu tagnay, maxaanu maalintii ugu hilin, waxna inooma qaban. Sawirka ay meesha ay nagula galeen bes bay ka xun yihiin. Eegada sawirkii bay ku mana sheeganayaan maanta ka qoomamaynayaan, bal iska da wax kale ku taraan. Waxaynu rabnaa marka, walaalayaal, inaynu ogaano cadowga aynu leenahay. Cadowga aynu leenahay waa jamhadahaas, labadaa jamhadood ee cadowga inugu ah. Waa in aynu ilmaheenna u sheegno: war nin walowba marka aad wax barato qalinka kula dagaal. Xil Soomaaliyeed haddaad qabato, labadaa jamhadood qalinka waa inaad qalin kula dagaashaa. Haddaad qori qaadato, waa inaad qori kula dagaashaa. Hadday af noqoto, waa inaad af kula dagaashaa. Nimankaa waxaan rabnaa inaynu jiilka soo koraya dhaxalreeb uga tagno. Dhaxalreebkaynu uga tagna maxay tahay? Si ilmaheennu ay nolol fiican ugu noolaadaan, waa inaynu jamhadaha ku baraarujino cadaawadooda. Nimankaa Maxamuud Salemaane xune qurunka ah halkaa la yidhahdo waa idinla dhasheen qurunka. Anigu dad xun baan u aqaanayo, xaasidiino cadow inagu ah baan u aqaanaay, idinku dad wanaagsan baa u taqaanaan. Nimankaa cadaawadda inoo haya ee maanta dowladnimadeenna iyo maamulkeenna iyo sharafka iyo cirdiga dadkeennu haysta maanta ka xun, ee maalintay arkaan wafti inoo imaanaya buuqaya, qaylinaya, muraar dilaaca, ee maalintaynu laami laami yar dhisayno, waddo furanno qaylinaya, ee maantaynu horumar yar samayno ee aanu dhahno dekad baanu furanaynaa, ma idinkaa dekadale waxaan shubaya, nimankaasi waa cadow. Nolosha dhanba inooma quraan nimankaa. Marka waa cadow, ha soo dhawaysanina. Waa qodob. Nimanka kale ee cadowga ee Isaaqa iyaguna Hargeysa joogaana, iyagu way iska cad yihiinoo waxay rabaan inay territorygii ama dhulkii Ingiriiska Somaliland Protectorate la odhan jiray inay qabsadaan, kadibna aad noqoto khayraad ku dhex nool, khayraad ku dhex nool, dad iska khayraado iyaga ku dhex nool, deegaankaaga la qabsado, ma garanaysaa, udub iyo ciidanba lagu qabsado. Weliba kaartada ay wataan reer guuraagoodii iyo maleeshiyaadkooda was daba socdaan oo waddanka la qabsado, waddanka dhan ba lagaa tirtiro, lagu tirtirayba rabaanba kuwaasina. Iyaguna waa cadowga ugu xun, kuwana waa cadow. Labadaa cadow isuma keen dhaamaan, labadaa qolo ee cadowga. War inagu intaynu nool nahayna aynu la dagaalanno, ilma adeeraya, oo aynu af iyo adin iyo gacanba kula dagaalanno. Ubadka aynu dhalnayna aynu ku baraarujinno oo u sheegno, aynu dhahno: war iska ilaaliya rajiimkaa xuna qurunkaa ee Maxamuud Salmaani meesha joogay Majeerteen ee Majeerteen iyo kuwa xuna qurunkaa ee Iduur ee Yuhuudda noqday, Kiristanka noqday, gaalada raacay, iska ilaaliya inaynu dhahno oo ilmaha aynu ku barbaarino oo aynu bal iska daaye dhibaatooyinka waddanka soo gaadhay. Waxaan odhanayaa manhajka waxbarashada ha lagu daro. Soo hadda ma yidhahdaan kuwan Isaaqu inaan Koodbuur iyo inaan hebel cilaan iyo waxaasoo kama sheekeeyaan. Anigu manhajka waxbarashada waxaan ku dari lahaa hagardaamadii Maxamuud Salmaan dalka u geysteen iyo rajiimka Majeerteeniya aynu xukunka ku darsanay, dhibaatooyinka inoo geysteen, baysh dhan baaba ka dhigi lahaa manhajka waxbarashada ku dari lahaaba, si ilmaha yar u akhristo oo yidhahdo: war waxaan goormay dhaceen? Dadkii aynu 98-dii khasaarihii iyo dhibkii nagu dhacay aynu ka faa'iidnay wax ku darsigoodii in waxbarashada lagu soo daraan aaminsana. Cadaawaddan Eslam iyo dhibaatadii iyo xasuuqii dadka shacabka u geysteen in waxbarashada iyo manhajka lagu soo daraan jecla. Waxaynu rabnaa inaynu dadkeena baraarujinno, wax u sheegno. Ciduna maanta inaad naf inooma haysee, intaad inaga daysaan beentan iyo waxaan iyo daaroodiisimkan iyo reer hebel iyo waxaanaad ku waar naf kuma hayso. Miyaad aragteen Daarood idiin hambeliyey? Mas-uul Daarooda inaad kuu hambeliyey maarta may. Wiilka Habargidir wuu kuu hambeliyey, wiilasha Habargidir waa kuu hambeliyey, kan Hawiye wuu kuu hambeliyey, ma uu kula xafladaynayey, uu kuu dabaaldegayey, uu kuu hambeliyeynayey, Soomaalinimo kugu hambeliyeynay. Maaha inaad wada dhalateen, waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimo kugu hambeliyeynay wiilka Hawiye oo calankaaga lambar 4 ula taagnaa iyo Taleex ula wareegayo, habeen 8 saac calankaaga babinay oo heestaada kuu qaaday oo madaxdooda kugu hambeliyeynayay oo ay kugu dagaalamayeen. Miyaad aragteen wax idin dagaalamay? Waxaan aad sheeganaysaan daaroodisimkan iyo waxaan hartigan iyo waxaad ka dabardaan, wax idin hambeliyeeyey iyo wax idin raba maarteen? Maya, waa dadka idinku cadowsan wey oo noloshiina dhan banacsan. Marka walaalayaal, waa idinku dheereeyey. Waxaan rabnaa, wuxuu yidhi abwaankii, hal qura hal qura markay ummadi tahay bay horumar gaadhaayeen, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. War aynu midaysnaano oo cadowga aynu meel uga soo wada jeesanno, oo kuwa hanka liita ee nagu jira qurunkaa ee reer Waqooyi Bariya liita ee naagiya ragba leh ee liita cadaqaatayaasha Ee qurunka ee waxna la dhalay, waxna ay qabaan, waxna kuwa iyaga u shaqeeya cadaqaatayaasha ay raashinka ka bixiyaan, kuwaana aynu iska sifayno. Waa kuwii Ilaahay u naxariistay Professor Cali Khaliif nagala dardaarmay, uu yidhi: "Allaahuma najayna Dhulbahanta han yar." Kuwaa hanka yarna, walaalayaal, aynu la dagaalanno oo sida cadowga ula dagaalanno, midnimo iyo wadajirna aynu deegaankeenna iyo dadkeenna horumarkooda ka shaqaynay, mustaqbalkooda yaynaan nina ku raaligelin, inanka yare Majeerteeniya, inanka yare Iidoor, iyo inaan mustaqbalka ubadkeenna ku raaligelin. Gobonnimadu waxay ku jirtaa wiil inalamida inaynu ugu sacabtino ama ugu niikino mustaqbalka deegaankeenna, ubadkeenna, sharafka, cirdiga iyo karaamada dadkeenna. Waa lama taabtaan. Taa markaynu intaas la fahanno, wixii innaga inoo danana aynu wada qabsanno, dowladnimadeennana aynu garab istaagno. Oo maanta dowladnimadeennu wax ku nahay oo aynu Soomaali miiska ugu fadhinaaye, waar dowladnimadeennana aynu ilaashanno oo garbaha istaagno, oo madaxdii marba madaxweynihii yimaada aynu la shaqayno. Qabyaaladan iyo kala qobqobkan iyo reer hebelna, walaalayaal, waxba laguma gaadhay, inaga daaye. Haddaynu wax ku gaadhayno, hore baynu reer hebel ugu soo gaadhi lahayn. 100 sano reer hebel iyo reer hebel isku haysan, iyadana aynu ka gudubno. Dalkan horumarkiisa iyo difaaciisa iyo midnimadiisa iyo walaalayntiisa iyo wadajirka dadka aynu ka shaqayno. Waraadna waan idin salaamaya, ilmaad reer, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada.
Kabtanow, horta anigu Bantu inay waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari inay aada isu bedeleen, oo weliba reer Waqooyi Bari isma saarnee aynu inaga isbedeleen ugu dhaca. Waxaan ku garta waagii hore intaa ninka isdhaha u sheeg, war muxuu leeyahay, war hayna ceebaynin, war sagaal jeer baa muudhka laga soo bixilaa. Haddaad isdhaha dadkeena waa hore dhowr sano ka hor intaa uu kabtan u sheegay u sheeg, horta warsahaasaa lagula damacsan yahay. War dadkan cuqdad iyo naxli baa ka buuxda. Hadalka intaana dhammayn oo odhan baa sagaal dhinaca ku qabsanayay. Maantana isbeddelka weyn ee jiraa liketa, commentiga, followerka, saxda, absolutelyda hoosta ka socota. Horta bulsho isbeddel badan samaysay waa horumar, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta bal inaad cuqdada barataan, cuqdada qofka wax macnii maalin macnii maxaa ahayd adiga ku diiday inaad adna weligaa diido, cuqdadaasaa bay naga maqnayd. Marka kabtan oo intaa tiri mid laga reebi maayo inaadeer, aduguna waad ku mahadsantahay baraarujinta dadka baraarujiso. Soo dhawow. Waan arkayay rag bejaj lagu dul akhriyayo oo laleeyahay midiyada jooga oo shalay iyo maanta iyo doraadba indhahan ku hayay oo laleeyahay maxay haytee, waxaasaanu samaynaynaa, saasaanu yeelanaa, rag ku leeyihiin oo xitaa hankoodu gaari waayey inay ka jawaabaan, odhaah ka odhan kari waayey, odhaah yar ka celin kari waayo, aada u liito, masaakiina oo laleeyahay hebel hadduu ciddaas hadday deegaankiina samayso saasaanu samaynaynaa, maxay tahay, taasaanu yeelanaa, oo erey odhan kari waayey oo dhihi kari waaye war maanaha dhulkayga nin maxay tahay yimi gaal iyo islaam toona cidi dhihi kartaa waxaasan kugu samaynaya, xitaa odhan kari waaye. Waan arkay raggaa. Waxaan leeyahay iyo hablaha noocaas ee dadkan reer Waqooyi Bari kasoo jeeda, waxaan leeyahay soo la noolaadee, waa la noolaanayaa, nolol baa jiraysa. Ee maxaa haytee, duniduna way soconaysaa. Magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina idinkoo maxaa haytee baqaya ama cabsanaya ama isliidaya yaan erayadaa laydga duldhihi. Ficilku marmar buu u baahan yahay qofka ereygu kuleeyahay baa la rabaa inaad ka ficilooto. See inan yar oo maxaa haytee isagii taag daran oo ama Imaaraad hoos fadhiyey 5 sano ama Yuhuud u galay, seebuu ereyadaa kaaga duldhihi karaa adoo qof reer Waqooyi Barya oo nafi kugu jirto, ruuxu kugu jirto? Si wanaagsan ha loo socdo. Mucaarad waad noqon kartaa dowladnimada, maxaa hayte, waxaad mucaaradi kartaa, aragti waad la imaan kartaa, fekerka dowladdu say wax u aragto waad ka duwanaan kartaa, laakiin bahdilaada qeybo lama qaato. Weliba miidiyada haynagu cabayn ismaan lahayn nin baa la dhihi karaa suu hebel deegaankaaga u imaanaya yaa isaga weydiiyey markii Yuhuud iyo maxay tahay bahal ku imaanaysa, ma isaga Soomaaliya ku duusho awooddu ku duulayo muu maxay tahay xaguu ka keenaya waxaas? Yaan dadka noocaas aad arkaysaan tulimana ha usoo dhaweynina, ilmaadeernimana ha usoo dhaweysanina, maxay tahay bahalki ahaana ha usoo dhaweysanina. Dadkaasi dad liita oo maangaaba oo qalbada ka baqaya oo cabsiyo ku jirto Aanan garanayn dhul ay kusoo koreen iyo meel lagu soo canqariyey iyo habeenkii hooyadii iyo aabihii ay dhalayeen inay iska seexdaan baa u dhaantay. Odayguna inuu iska nasto, maxay tahay, islaantuna inay iska nasato sanadkii caloosha ku siday iyo habeenkay foolatay fooshay la martay iyo odayga dhiig yaraa ee casaaya ka baxay, intuba khasaare. Xataa isqaawinta isqaawiyeen ee dharka iskaga bixiyeen baa khasaare ahaa. Khasaaruu habeenkaasi ahaa. Habeen khasaaray buu ahaa habeenkaasi. Qofku waxaa laga dul leeyahay dhegeysanaya.
Ama waxaad leedahay hadda odaygaasi cidlu isku qawi?
Wallaahi odaygaa islaantaasi hawl unbay kororsaday habeenka.
Saacado khasaara waay, saacadaha, saacado khasaara soo maaha?
Haa wallaahi, saacada khasaaraa bay ahayd.
Odaygaabaa la qaatay, maamadu maalin fooshii ay dhibta u martay ku khasaareen. Bal ka war.
Wallaahi bilaahi watallaahi, wallaahi waa naxa rag waaweyn oo inta lasoo hor Waraanu soo dhawaada ilmaa raalaha.
Walaadha waa idin salaamaya caqligay.
Soo dhowo boqor, salaamana.
Ka qaadnay raam, ka qaadnay.
Caqligay, ma maqlaysaa gareedo?
Garaad, waa ku maqlayaa, soo dhowow.
Dee sabtidiina waa adigii nala joogay, maxaa kuu baxay? Ma falanqaysa wax?
Afkaba ma ka qaadaa?
Laakiin maxaa kuu baxay? Waa
Adigu Deni maxaa kaaga baxay Deni?
Deni dee Deni Muqdisho u socdaa, ma garata?
Maya, Deni bal horta noo dul istaag.
Inaad Deni maanta wuu hadlay runtii. Weliba waxaa jira hadalla aan soo bixin baa jira oo hoosena way jiraan, ma garata gawdhe? Maanta wuxuu ka hadlay meel dhalinyaro ay isugu imanaysa farshaxanay waxaa kusoo bandhigayeen. De wuxuu sheegay in Puntland laba tir ay ku dhisnayd oo ahaa in iyadana la ilaaliyo, Soomaalina ay doonto. Marka labadii bayna weli ku dhisan tahay buu sheegay. De meelo badan buu soo marmaray. Laakiin ereyga ugu muhiimsan waxay tahay ereyguu dhahay meeshii.
Boqorow, boqoraan su-aal ku weydiine, 2026-ka labadii tiir ma ku dhisan tahay Puntland mise waa ka leexata? Su-aasha adaan ku weydiin.
De ma Puntland war Puntland project dan iska wada walaaqda weeye. Laakiin almuhiim dee dad badan oo eg Deni moogtahay lacag iyo qarash badan buu wuxuu ku bixiyey dad badan oo social media jooga inay propaganda suuqa geliyaan ah, waa go'aanaa, waxbaa la jaraya wixii. Marka wixii dee maanta because of Xamar maadaama u socdo 20-ka bisha shirka dhacaya ka qaybgalayo madasha qaran, dee wixii maanta wuxuu yidhi sidii horaan kusoo celinay. Laakiin arrinta ugu muhiimsan caqliga waxay tahay wuxuu yidhi baasha meeshii la yaqaana way dhaafta, ma garat? Marka Deni intii yaradii xintanka ahayd iyo isjiidjiidkii iyo fadhiyan dacarka qooday, wuxuuna kusoo gabagabeeyaa layidhi hadalkiisa dee xogta dhabtii aan hayo, weliba dad goobjoog ka ahaa meeshuu ka hadlay aan afkooda ka qaaday, inuu yidhi nio Somaliland Sanaagna dee waa joognaa, ciidamaa noo jooga. Yana waxa weeye dee waqooyi barin ayana way joogtaa oo iyaduna waxa weeye xuduuday joogtaa oo ciidan baa u jooga. Marka waanu isku filannahay. Marka waxyaaba noocaas inuu ka hadlay, ma garata? Technically oo saasuu ka hadlay. Wuxuu kaloo sheegay inuu waxa weeye
Kabadda isku filaashaha maxay noqonaysaa?
Dee technically eg maada khaladaad waaweyn buu dee ninkan kala Somaliland ba heshiisa la galaa. Marka maadaama heshiisyadii iyo wixii baa ku fadhi xun, waa kan la moogtahay baashi intii la garanayay way dhaaftay. It means aniga iyo Cirre iyo wixii aan la waday Ciro, dee aniga way dhaaftay buu leeyahay oo ma garano hadda waxaan Israa'iil iyo howlahan socda ma garanayo anigu meelaan ka qabto technically. Marka that's what he's saying, ma garat? Marka waa in factina Xamar buu socdaa 20-ka bisha, by the way, wuu tegaya. Official wuu caddeeyey inuu Xamar u socdo. Marka dee waa arrin isku dhamaatay aqligaa. At the same time mid kale ayana jirta, ninkii aqligaa dee fadhiya waa itixaan fadhiya dan invitation buu diray, ma garato? Horta warkaa ma haysa aqligaa?
Ma maqal, ma maqal.
Waa u diray, waa u diray inaad waa u diray.
Fadhiya Invitation, wallahi invitation buu diray, u diray, ma garatay kawdhe?
Ma daran.
Wallahi waa loo diray, wallahi.
Adigu shirkii Firdhiye ma ka qayb gashay?
Dee sodagina la joogay, waa ku maqlayay markaad soo gashay aad meesha dhex ururdasay.
Marka mayuu sheegay marka?
May, meel kalaan dee ka ogahay anigu yani waxa weeye guddi qaban qaabaa jirta, waxaan dadka la casuumaya waxaa qaabilsan. Marka invitation Puntland waa loo diraa, ma garatay?
Anigu isimadaa loo diray baan maqlay. Anigu markii ka bacdi dadaa dad qof soo wacay wuxuu yiri waxaa loo diray
Oo miyaad naga baxday markii caqligahay?
Caqliga ka hore wuu diraya madaxweynuhu Firdhiye cid kasta maamul goboleedada maaragtay
xoogaa
Ma- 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 markuu Oo markuu soo daahay baad baxday miyaa?
iyo cid kasta. Raano adiga wateen adeer madaxweyne Firdhiye maamul goboleedada dhammaantood iyo waxgaradkao dhan waa u diraya.
Maya, waa idinku soo noqday.
Qofki isagu diidana waa diidaya, kii imaanayana waa
May.
Wareedhe.
imaanaya, laakiin waa u wada diray isagu.
May, horta su-aashan caqliga ka jawaabtay. Caqliga markii maad naga tagtay, anigu waan adoo noo soo galay baan ogaay oo leh meeshan miyaa la isweydiinayaa magaca?
Waaba la ihaybsaday, waa anaaba naxayba.
Waad is adkaysay, qofku garanayaa joogay laakiin kale.
Waa horta yuu ahaa ninka qofkaasi?
Waa nin reer Minnesota ku soco Axmediyadiya.
Ah, maya, waxaa weeye iloo aadan beerku u dhiman.
Caqliga shirkaasi ma shirkii xalayto laga jaqjaq lahaaba?
Xalay may ahayn.
Maye.
Horta arrintan arrintan Arrinta su-aasha Puntland waa la weydiiyey Firdhiya caqliga, ma garata?
Habeen hore. Habeen hore.
Laakiin ma uusan sheegin, wuxuu yidhi isamaduu sheegay, laakiin ma uusan sheegin.
Ma isagu ma sheegin, macnaha waxaa lagu celiyey dee eeg, isagu wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey xiriirka Puntland iyo Waqooyi Bari ma loo baahan yahay in su-aal u dhignayd dee in la hagaajiyo. Marka wuxuu yidhi de Waqooyi Bari iyo Puntland waa dad walaala, dad helaa degan, waxba kama dhexeeyaan. Yani waxa weeye wayna imanayaan buu yidhi, yani masaarka waa laga soo qaybgelaya, isimo waaweyn iyo waxaa imanaya aqoon-yahan iyo dad wax
Ha intaasuu kula Dani kumuu darin, laakiin Dowladda kumuu darin.
Kumuu darin ha. Laakiin Laakiin oo dowlad goboleedada si guud invitationka waa loo wada diraa, waa la wada invite gareeyaa.
Qofkii su-aashaas weydiinayay yuu ahaa laakiin.
Waraan Horta labadii nin ma garanaysaa? Waraan labadii nin ee wax isku shushubanayay inaadeer hogaamihii Ciro iyo Dani inay
Wareedhe. Horbelikaa qabyo tiro arrinkan horta dhammayna hogaami Ciro waa u imaananaa iyo Denay.
Ma inaan maya kelmadaas dhamanaya waaba isku mid ah, wax kala saaraysa, wax kala saara maaha inaar labadan waa isku mid eh. Inaar labadii nin ninkii yidhaa hogaamiye Ciro wuxuu yidhi anigu hawshii filimkii waa iga dhammaaday buu yidhi. Meeshii la odhan jiray Yuhuuddii way soo afxidhantay, Carabtiina arliga waa igu soo xidhay, wax arlaale iyo wax duyaale wax gacan iigu jiraan ma jiraan. Wixii aniyo Deni aan isla wadnayna waa xumaadeen, Danina wixii uu ila galay waan ku kala boodnay, laakiin hadda inaan dib isugu noqonay noqonaysaa. Wax walba diyaar baan u ahaaye, ergooyin ha la diro, bal wax kasta waan ogolahaye. Madaxweyne Xasan shaqa la raadiyu taagan yahay oo labadoodaba taleefanada wax ka qabtay laayiin, halkaasay hawsha baraysaa hadda niyo.
Haa wareedhe, Raanow, anigu saan kaga warhayo arrinkaa, ninkii Xasan Shire Abgaal iyo niman kaloo adu dowladda federaalka dhankeeda ka socdo, dee Xasan reer Puntland ba waxay kasoo degayaan meesha la dhaho maanta miyaa mise berito adi maanta weliba inay u badan tahay
Wareedhe, Xasan Shiraabgal dee waa siyaasi weeyaan runtii, dad dhaqana. Macnaha waxaynu ka hadlaynaa dowlad goboleedada Puntland.
Dee haa Dee haa nimankaas waxay kasoo degayaan Garowe, niman Ismaayo aqoon-yahan iyo dad fara badan, bulsho badanoo halkaa reer Garowaana horey usoo kaxayn doonaan.
Official invitation baa loo
Aniga Jubbaland baa iigu daran, Jubbaland baa iigu daran. Dani dhibaato, Dani horta inuu yimaado aniga xiso igumaba hayaba.
Ma inuu yimaado waaba khalad badanay.
Dani caawa markaan dhegaystay, Dani caawa markaan dhegaystay, he's so desperate. Marka inuu yimaado
Horta horta caqliga wejigiisa miyuu bararsanaa mise anaa mooday?
Caqliga wejigiisa ma aragta?
Dee caadha midnaa wuu ooyey miyaa ma garanayo anigu si unba.
Ilaahay baan ku dhaartay horta.
Walaa I think anu waxaan sii odayga maxaa ku dhacay wejiga Dani completely
Af
Miyay sii dhirbaaxeen?
different.
Horta Imaaraadku dadka way dilaano, waa kii berina Luka jebiyeen, miyay sii garaaceen? Horta arrintan Imaaraadku waa baxayaan, wax qoraala miyaa ka haysaa?
Caqliga ay arrintaa Imaaraadku dee wariyaal waaweyn oo verified ah oo ku jira ninkii la Haaruun Macruuf iyo baa xataa sheegay.
Maya, lama rabo, anigu weriye ma rabo, wax officiala miyaa aragta?
De may, arrinta official media laga sii daayey ma anigu xogta aan maqlay waxay tahay dowladda Soomaaliya official waraaq ahoo ay leedahay Imaaraadku wadankaa ka baxo ma soo saarin, laakiin waxay samaysay baa layidhi inay la wadaagtay qoraal yani waxa weeye Dowladda Imaaraadka direct ah ayna u sheegtay in yani waxa weeye ay ka baxday waxa weeye heshiisyadii ay kula jirtay ahayd militariga iyo waxyaaba noocaas hawada ku isticmaalaysa iyo airportada Soomaaliya. Marka waana arrintaasna waa arrin aada u xoog badan, waxaana la siiyey muddo inay ku dhammaystaan malaa meelo ay qalab ka yaalay oo muddo kooban baa la siiyey notice. Warkaasaa jira xoog badan, laakiin wax official ma jiraan, caqliga qoran oo banaanka yaalla ma jiraan.
Iyo Kelmadda waxaan ka maqlay waxaa lagu yidhi diyaaradaha Imaaraadka ama xamuulka ha noqdeen ama kuwan dagaalka iyo waxa ha noqdeen soo gala Soomaaliya ma soo geli karaan bay ku tiri dowladda federaalku.
No, no, no.
Dowladda
Xamuulka lama joojin, ma joojin karto Soomaaliya.
Imaaraadkuna waxay codsadeen in 10 diyaaradood loo ogolaado oo lixna xaggan ay alaabo kaga qaataan Boosaaso, afarna xaggan kale ee Hargeysa mojo xataa ma garaa waxbaan kaga qaadanayna.
Horta Hargeysa iyo ma isku xidhan tahay mise Boosaaso weeye? Anigu arrintan haddii aanan official confused baan ku noqday.
Ma arrin official ma jirto, caqliga, arrin banaanka taalo official ma jirto.
Arrintan Arrintan Berberana waxba kama jiraan miya?
No, caqliga horta Berbere Imaaraadka uu degan yahay, wuuna weliba drones baa u yaalay, duulimaado kaga qaadi jiray Yemen, ciidamo baa u deganaa caloosha shaqaystayaal ah, weliba ka badan kuwa Boosaaso. Waayo waa garoon ka caalamisan oo dee bunkers buu leeyahay garoonka, moogtahay Berbera bunkers buu leeyahay, meelaha diyaaradaha droonta la geliyo bay xataa ka dhisteen. Marka labada qalabka badan Berbere u yaalay, qalabka badan Berbere u yaalay labada. Dee shaqada ugu badan ay ka hayeenna waa shaqadan Suudaan iyo shaqadan.
Waayo labada dekedood ma israacayaan baan ka wadaa micne.
Okay, ma kuwa portkaad ka hadlaysa gacanta ku haystaa? U malayn maayo taa in faraha lala galo.
Ma caqligay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka iyo Soomaaliya si toosa looma jarin.
Maya, waa ogay.
Soomaalidu haa isaga waxaa la rabaa inuu ka joogo Imaaraadku marka laga yimaado dekedahan uu maal gashtay oo haysto kasukow, ninkan dee wuxuu isticmaali jiray arrimo hub iyo ciidamo calooshushaqaystayaal iyo duulimaado iyo uu ka qaadi jiray garoomadana jira.
Fiiri, waxa ay Maya, awal basow baseka lama sii mise without base buu ciidamada horta keeni jiray anigu?
Maya, beyska waa la siiyey, baysas ciidan buu ku lahaa.
Mama bases qura caqliga waxaa jiray heshiiska anaaba kuu soo diray. Horta dee heshiiska actual heshiiskii maa, laakiin nuqul yar baa jira. 2023gii February Xasan heshiis buu la galay Imaaraadka. Heshiiska marka wuxuu dhigayay in Imaaraadku uu isticmaali karayo baseska Soomaaliya oo dhan, seaportiska oo dekedaha, airportiska Soomaaliya, hawada Soomaaliyana uu isticmaali karayo any form of activity oo dhinaca amniga ah. Plus heshiiska wuxuu dhigayay in Imaaraadku uu qoran karo ciidan Soomaali ah oo uu tababaro, isagana ka amar qaato.
Heshiiskii uu kan fiqigu mar ka booday soo ma ahayn?
Ma garatay? Marka